Ogow waalidow ogow, dharar baa imanayso.
Allaa ku su'aalay.
Ilmahaadi wada dhasheen.
Sinaanu arrimiya oo ahey ahey ahey.
Aheyay kala horayn, ahey ahey ahey, aheyay kala horayn.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan isugu nimi maalinta haweenka adduunka ee caalamiga ah oo ah 8-da Maarso. Marka u horeysa waxaynu u hambalyeynaynaa guud ahaan haweenka Somaliland oo aynu leenahay hambalyo sanad guuradan, sanad guuradeena Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, iyo guud ahaan haweenka caalamkaba. Ilaa waagan yaraa 8 March waa loo dabaaldegi jiray, waana la xusi jiray. Qof walba hooyadii baa ugu filan. Marka waxaan u maleynayaa dee inaan waxa adduunka waraaqayaalo lagu qori karayn oo ay ka badanayaan, laakiin marka aynu munaasabadan oo kale isugu nimaadno, wasaaradda qoyska iyo shaqadii arrimaha bulshadu way ku mahadsan tahay inay noo qabato oo hawshan oo kale muhiim ay noo soo abaabusho. Laakiin markaynu albaabka ka baxno ee aynu xafladda ka tagno, waxa fiican munaasabadaha oo kale dee inaynu hawla kala tagno inagoo outcome sidana. March-tii hore intii aynu joognay maxaynu kaga duwannahay ta maanta? Waxaana filayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay inay maanta oo kale ina xusuuso waa xoojinta kaalinta haweenka, kaalinta haweenka oo labada dhinacba u soconayso. Dhinacna haweenka oo la xoojiyo oo horumarkoodiiya laga qayb qaato, dhinaca kalena kaalinta iyagu ay ku leeyihiin horumarka ee aan weli laga faa'iidaysanin aynu isleenahay waa in laga faa'iideeyo. Dee horta qoys walba haweenkaa wada, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa tii guude public ahayd. Markaa marka la sii taabto albaabka markaynu ka baxayno, waxaan codsanayaa inaynu waxyaabaha qaarkood inagoo sidanoo ku heshiinay aynu ka baxno, ama aynu cid u xil saarno gaaro technical oo wasaaradda la shaqaysaa, ama wasaaradda baynu u jeedino. Waxyaabaha maxaa ka mid ah adduunka? Waxyaabaha ugu badanee adduunku baynu ka mid nahay, waxyaabaha haweenka la yidhaahdo dee hoos bay udhigsaa waxaa ka mid ah waxbarashada, oo anigu aan ka mas-uulahay dee Somaliland, oo la yidhaahdo inta wiilalee waxbarataa way ka badan tahay inta haweene waxbarata, iyadoonay tiradoodu kala badnayn. Gender disparity ratio ayaa lagu soo saaraa, la yidhi loo sameeyey in lagu cabiro. Innaga way soo kobcaysaa sanad walba. Waxay maraysaa imika in markii ugu dambeysay dee sanadkii hore bay ahayd xogtii, sanadkanna waa marka imika la dhammaystiraynu helinaa 90-kii 100-kii wiilee primary school dhigtaba, dugsi hoose dhexe dhigtaba, 90 hablood baa la dhigta, gender disparity ratio. Markaa taa macnaheedu waxa weeye 10 baan ayaan dhigan. Hadda marka horeba carruurteennii dee kala badhin ku dhowbaa fursad u helin waxbarasho, laakiin intii qoysaskoodu ay waxbarashada fursadda u heleen ee iskuul ku dhowaa ee waalidkood go'aanka ku gaadhay aynu iskuulka u dirno, 10 baa weli maqan. Gobolladeenna marka la isbarbar dhigo, gobolka ugu sarreeya ee ugu hablo, hadda tirada laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa relativeka numberka ah. Gobolka ugu sarreeya ugu hablo iskuulla geyn badani waa Togdheer. Gobolka ugu hooseeyana waa Maroodijeex. Dadka anigu berigi hore waxaan aaminsanaa kale xogtaa intaanan arag inay dee Maroodijeex caasimadii baa ku taallo, waxaan islahaa, laakiin liiska halka ugu dambaysay Maroodijeex kaga jirtaa. Number one-na waxaa kaa Togdheer. Wasaaradda dee siyaasadaha u degsan oo ay samayso qorsha u degan waanu ka shaqaynaynaa. Waxaa ka mid ah dhiirigelinta iyo wacyigelinta waalidka lagu wacyigelinayo inuu hablaha keeno. Waxaa ka mid ah deeq waxbarasho in hablaha la siiyo, laga weefgareeyo dee culayska. Inaan intii wasiirka aan ahaa baan arkay maalin anoo gaadhiga fuulaya ayaan arkay inan yaroo soo degdegaysa oo igu soo degdegaysa, isla gaadhiga kaa fuulin. Wuxuun baa igu yidhi, malaa inan tahay aday kugu soo ordaysaa. Markay gaadhiga soo gaadhay baa igu tiri, "Adeero, deeqdii waxbarashada ee aad tidhaahdeen waanu bixinaynaa ayaan doonayaa inaga bixiyo." Waayahay, maanta ugu dambaysay deadline-kii la gudbay, waraaqahaagii masdata. Waxay igu tiri may. Dabeetana markaa intaa idhi, Ilaahay wixii iga keeno, aabbahaa miyuu nool yahay? Haa.
Markaa muxuu kaaga bixin waayo? Waxay igu tiri, way sii jeedsatay tii yarayd iyadoo wejigeeda iga qaranaysa. Waan yaaba, waxaan is mala bad baad gashay dee. Waa soo jeediyey, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Iyadoo ooyeysaan arko oo ilmaynaysa. Waxay igu tiri, "Inan iyo inan baanu sekondariga ka baxay oo aabbahay wuxuu igu yidhi inan kuun baan ka bixinaya, adiga kaa bixin maayo." Dee waa waxaan naxdin. Waxaan leeyahay aabbayaasha, hablaha iyo inabadaba idinkaa dhalaye, haddaad cadaadiso hablaha, dee berigii hore miyaanay la mid noqonin? Ma gaadhsiisna, laakiin dee waa xaqdarro. Biayi dambi qutilad, maxaa naloo dilay markii hablaha la xabaaloolin jiray? Xabaaloolintii imika ma gaadhsiinaya, laakiin waa xaqdarro. Hadhow haddana qof waliba cadaalad buu doonayaa inuu helo. Haddaad adigu cadaalad darro samaynayso, dee cadaalad darro cadaalad aadba heli maysid. Waxaa ka mid oo kale dhaqaalaha, dhaqaalow samaynta. Dhaqankeenna iyo diinteenna waa inuu ku salaysnaado. Dhaqankeenna iyo diinteennuna dee cadaalad baa ku jirta, waa in hablaha loo cadaalad faro. Waxaa ku jirta meeshaan war xitaa dareenka waa in loo cadaalad falo, aan la odhan nanagaamus adigu dumar baa tahay, waxba arsii dumarka ha u hadline. Dee waxaa ku jirta macnawiyan bay xaqdarra ku jirta. Aabbahay baa wuxuu igu yidhi, "Magti keen inamadaada." Markaasaan ku yidhi, "Oo hablahaygana?" Markaasuu is yidhi, malaa Maraykan buu ku soo asaasaqay ninki, ma hablo mag laga bixiyaad aragtay? Waxaan ku yidhi, mee ama waad iga wada qaadaysaa ama haddii kala bixin maayo. Wuxuu igu yidhi, "Kaan lacagta." Waa yahay. Waxaan ku yidhi, Filsan iyo Hanad way la socdeen iminka, labaduba labadaba anaa dhalay. Marka waxaan doonayaa inay inantaydu dareento inay ka tirsantahay qoyska iyaga, belonging and affection. Waxaan kusoo koobayaa tan imika aad looga hadlo niyo hablahana horta niyadda yaa laga dilin oo ururada haweenka laftigooda waxaan leeyahay qaybta negativeka ayaan loo sheeginoo waxba dumarka looma ogola, waa la cadaadinayaa. Haddaad qaybtaas ka sheegto, qaybta wax iska celintaa koraysa. Dabeedna hadhow waxaynu khatar u gelinaa dagaal rag iyo dumarka ka dhex dhacay inaynu aragno. Marka halkaa ayaynaan gaadhina, kuwa positiveka iyo hablaha guulaystay waa in looga sheekeeyo. Dee waxyaabana waa sharci. Anugu waxaan isleeyahay wixii sharcigeenna aan jabinayno raacno, haweenkuna wax ku helayaan. Maxaa ka mid ah doorashadii 2005kii 2.4% bay habluhii sharaxay ka ahaayeen total musharaxiinta. Toddoba hablood baa sharaxay, laba hablood baana soo galay oo 82kii waxay ka ahaayeen 2.4. Yaan la odhan ba. Anigu waxaan isleeyahay horta inta aan la gaadhin ha loo xidho kootada. Waa in la idhaahdo one third xisbi waliba musharaxiintiisu waa inay noqdaan. Hablaheennana nin waliba uu jecel yahay hooyadii iyo inantiis iyo walaashii. Dee taladana looma diidayo, laakiin dhaqankeennana aynu waafajinno iyo diinteenna.
Ogow waalidow, ogow, dharar baa imanayso.
Alaa ku su'aalay.
Ilmahaadi wada dhasheen.
Sinaanu arrimiya oo ahey ahey ahey.
Aheyay kala horay, ahey ahey ahey, aheyay kala.